Qofkii ugu xumaa uguna sharta badnaa ee dunida soo maray. Wuxuu ahaa nin xanaaq badan, indhihiisa marka aad fiirisana aad ka akhrisan karto shartiisu inta ay la eg tahay. Wuxuuna ahaa nin dhibaato badan, dulmi badan. Wuxuu ahaa nin caan ku ah oo lagu yaqaano dilka. Tuuladiisa oo dhan waxay ahayd tuulo fawdo ah, wax nidaam iyo kala dambayn ahna uusan ka jirin. Dadka ku nool oo dhanna waxay ahaayeen dad xun, laakiin asagu wuxuu ahaa dadkaas xun ninka ugu xun. Dhammaan dadka tuuladan deggan waxay ahaayeen dad ku nool macaasi, dunuub. Waxaana kaa codsanay inaad muuqaalkan like saarto, siina sheergarayso si uu u gaaro dhammaan saaxiibada kale oo ay digniin iyo cashar ugu noqotay uga faa'iidaystaan. Meel walba oo waayaha dunida ka mid ah oo aad naga daawanaysana waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Dadkaas xuxun ayaaba ninkan iska ilaali jiray oo ka fogaa jiray, maxaa yeelay qofkii ay isqabtaan dadka hortooda ayuu ku dilaya isagoon waxba ka fakarin. Ma uusan kala aqoon qof yar, qof weyn, cunug yar, qof waayeel ah, dumar iyo rag, midna ma uusan kala sooci jirin. Wuxuuna ku dhex noolaa oo mar walba ku dhex jiray dadkaas maafiyada ah, ahlu fawdada ah, balwad nooc walba isticmaalaya, wax dembiya oo ay ka xishoonayaan uusan jirin. Asaguna nin masaajid ku tukada ma ahayne, ummaddaas ayuu dhinac uga jiray. Qofka nolosha noocaas ah ku jira hal daqiiqo oo raaxa, nasiino ama farxad ah maba dareemayo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah waxa uu ku dhahay: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka aniga xuskayga ka jeesta oo xiriirkayga jara waxa uu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah, danki ah. Marka qofkan aad ayuu Ilaahay uga fogaa subxaanahu wa tacaala. Xitaa haddii uu damco inuu habeenkii seexdo, hurdo raaxa leh suurtagal ma ahan inuu helo. Xitaa haddii uu hurdana kama baxayo caawa dhan inuu ku qarwayo oo shayaadiintu ay ku waswaasinayaan macaasidii iyo dunuubtii uu samaynayey. Markuu wax farxad ah haba yaraatee noloshiisa ka waayey, waxa uu u tegey saaxiibadiisii kale ee xuxumaa. Waa uu la fadhiistay, su'aal ayuu weydiiyey, waa uu la tashaday, nasteexa ayuuna weydiistay. Waxay kula taliyeen ninkan qaar ka mid ah saaxiibadiis inuu u tago nin caabid ah oo tuuladan meel u dhow oo cabbaar u jirta ay sawmaco uga dhisan tahay oo ku cibaadaysta halkaas. Tuuladan dadka xuxun ee ahlu sharta ah ay degan yihiin, meel cabbaar u jirta waxaa degan nin aan wax cilmi ah baran, laakiin caabid ah oo Ilaahay halkaas ku caabuda. Saaxiibkeen waa uu baxay, ninka caabidka ahaa ayuu u tegey, waa uu u galay. Ninkii caabidka ahaa markii uu arkay ninkan oo iridiisa soo istaagay oo uu sidaas u fiiriyey, wuxuu arkay qof ay indhihiisa ka muuqdaan malaayiin shar ah aan indhaha loo dhammaystiri karin. Wuxuuna ku dhahay: maxaad iga soo doontay aniga? Saaxiibkeen wuxuu dhahay: waxaan kaa soo doontay hal nasteexo, soo ma tihid nin Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala? Waxaa laga yaabaa hal kelimo aad i dhahdo inay noloshayda beddesho. Wuxuu dhahay: ii sheeg nasteexada aad rabto, kolley wejigaaga khayr ugama jeedee. Wuxuu dhahay: wallaahi waxaan ahay nin noloshiisa macaasi iyo xumaato ku soo qaatay, waxaana dilay 99 qof. Caabidkii waa uu naxay, waa uu qaracmay, waxa uu dhahay: adiga dilaa ayaa tahay, mujrim ayaa tahay, maxaad iga soo doontay aniga? Ma waxaad rabtaa inuu Ilaahay gurigayga saaciqo ku soo dejiyo oo dhulka la ila jaro? Adiga dartaa in la ii ciqaabo miyaad rabtaa? Iiga hortag hadda gurigayga. Ninkii sharta badnaa markii uu arkay ninkii uu naseexada u soo doontay sida uu ula dhaqmayo, hadda ninkanna waa nin 99 qof soo dilay, dilku uusan waxba la ahayn. Isla markii seeftiisa ayuu galka kala baxay, madaxa ayuuna ka jaray oo 100kii ayuu ku dhammaystiray. Hal xabo ayaaba 100kii iiga dhimana ayuu taagan yahay, 100kii ayuu ku buuxsaday. Caabidkiina sidaas ayuu ku dhintay, Ilaahay ayuu aaday subxaanahu wa tacaala. Tuuladiisii ayuu dib ugu soo laabtay saaxiibkeen, dadkiisii ahlu sharta ahaa ayuu kusoo dhex laabtay, noloshiisa ayuu halkii kasii watay isagoo aan quusan oo mar walbana nasteexo raadinaya. Sidaan sheegnayna dadka tuuladan ku nool hal qof oo wanaagsan lagama helo, waa dad ahlu fawdo ah, ahlu xumaato ah, qof uu nasteexo wanaagsan ka helayo maba ku jiro. Ugu dambayn Ilaahay subxaanahu ayaa u soo diray qof dadkii ka mid ah ninkan. Waxa uu u tilmaamay qofkaasu, wuxuu ku dhahay: walaalkayow, waxaan kuu ogahay nin caalim ah oo ay sawmaco uga dhisan tahay buur dhaladeed. Wuxuu ku dhahay: itusi hadda, ii gee aabbaha iyo hooyadaaba, Allah u naxariistee. Sawmacadu sida caadiga ah waa meel cibaado keliya loogu talagalay. Marka caalimkan noloshiisaba halkaas ayuu ku noolaa oo Ilaahay ku caabudayey, waana nin caalim ah oo cilmi bartay ee ma ahan caabidkii iska cibaadaysanayay oo kale. Ugu dambayn ninkii waa la waday, waana loo tilmaamay halkii uu caalimku ku noolaa. Ninkii waa uu tegey, buurtii ayuu koray, sawmacadii ayuuna aaday. Isla markaasna caalimkii oo sawmacadii ka soo baxay ayaa ka hor yimid. Caalimku markii uu ninkan arkayba waa uu dhoolla caddeeyey, waana markii noloshiisa ugu horraysay ee uu arko Qof sidaan malaayiin nuur ah ay wejigiisa uga muuqato. Isla markiiba nafis ayuu dareemay, farxad iyo deganaan ayuu dareemay. Wuxuuna dhahay, adiga ayaan ku raadinayay, nasteexo ayaan kaa rabaa, waa aan dhibanahay. Caalimku ninkii waa uu soo dhoweeyey, madaxa ayuu u salaaxay, sida wiil yar oo uu dhalay oo kale ayuu u watay. Bal fiiri farqiga u dhexeeya qofka caabidka ah iyo qofka cilmiga bartay ee caalimka ah. Meel ayuu la fadhiistay, waxa uuna ku dhahay, ii sheeg maxaad u baahan tahay. Ninkii afka ayuu furtay markaas, wuxuu dhahay, yaa sheekh, waxaan ahaa qof macaasi badan, dunuub badan, wax walba oo balwadaha isticmaala, dadka dulmiya, xaaraami ah, ilaa aan madaxa ka jaray oo dilay 100 qof. Sheekhow, wax towbad ah ma leeyahay? Ma laga yaabaa inuu Ilaahay ii dembi dhaafo? Waa uu sugay intuu hadalka dhammaysanayo. Markuu hadalkii dhammaystay ayuu ku dhahay, wiilkaygiyow, miyaadan garanayn Ilaahay naxariistiisu sida ay waasaca u tahay? Weligaa ha ka quusan naxariista Ilaahay. Wuxuu dhahay, anigu toobad miyaan leeyahay? Wuxuu yidhi, haa, toobad ayaad leedahay. Haddii ay toobadaadu run tahay, Ilaahay albaabkiisana aad garaacdo, aadna si dhab ah uga qoomamayso wixii aad horay u soo samaysay, adoo toobadaadu ay run tahay, Ilaahay kuma cidlaynayo. Ninkii saaxiibkeen ahaa ee dilaaga ahaa ee lagu yaqaanay kibirka, isla weyniga, dilka dadka iyo dulmiga, si kadis ah waxa uu noqday cunug yar oo sheekhii agtiisa ku ooynaya. Maxaa yeelay ugu dambayn wuxuu la kulmay qof dareemaya xaaladiisa, qof u bedeli kara saaxiibadiisa xuxumaa ahlu sharta ahaa. Wuxuu bilaabay inuu ooyo oo ka qoomameeyo wax alla wixii uu horay u samay jiray, maalin walba ilbiriqsi kasta wixii uu samay jiray oo xumaato ah. Sheekhii waxa uu dhahay, hadda ayaad ku socotaa waddadii saxda ahayd wiilkaygiiyow. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu toobadaada aqbalo, laakiin hal nasteexo ayaan ku siinayaa wiilkaygiiyow. Ha ku laaban mar dambe, indhahaaguna yaysan qaban tuuladii xumaatada aad ku samay jirtay ee asxaabtaadii xuxumaa ay joogeen. Wuu soo booday, wuxuu dhahay, sheekhaygiiyow, ehel iyo asxaab kale malihi, meel kalena adduunka kama aqaano. Sheekhii waxa uu dhahay, Ilaahay ku kalsoonow, horta waxaan ku tilmaamayaa tuulo kale oo halkaas ku taala, dadka deganna ay yihiin dad ahlu khayr ah, ahlu cibaado ah. Haddii aad ku dhex noolaatana khayr ayaad ku bishaaraysanaysaa. Ninkii waa uu baxay, tuuladii loo tilmaamay ayuu aaday. Isagoo aan weli gaarin tuuladii dadka ahlu khayrka ah ay ku noolaayeen ayuu dhex ku dhintay. Ninkan markii ay sidaas nafta uga baxday, waxaa ku soo tartameen malaa'igtii cadaabka oo awalba ninkan kor ka ilaashanayay, fursad iyo jaanisna ay u tahay maalinta uu geeriyoodo. Waxaasoo dunuub ah inta uu adduunka ku samaynayeyna kor ayay ka ilaashanayeen. Marka ay ku soo dhow yihiin, waxay jihada kale ka arkeen malaa'ikatu raxma oo ayaguna kusoo tartamaya ninkan oo kusoo ordaya. Malaa'igta cadaabka oo go'aansaday ninkan inay cadaabaan, xanuujiyaan oo dareensiiyaan dunuubtii uu adduunka ku sameeyey xanuunka ay leedahay, iyo malaa'igtii naxariista ayaa hal mar ninkan u wada yimid. Malaa'igtii cadaabku waxay dhaheen, ninkan waa nin dilaa ah, daalim ah, intaasoo dembiya adduunka ku soo sameeyey, maxaad ka soo doonteen? Malaa'ikatu raxma waxay dhaheen, ninkan waa uu toobad keenay, Ilaahay ayuuna u soo laabtay. Malaa'ikatul cadaab waxay dhaheen, xitaa haddii uu toobad keeno, ninkan dembigiisu toobadkeen kuma harayo. Doodii malaa'igta ayaa dheeraatay, meydkii ayay isku qabsadeen, ku kordoodeen. Kadib waxaa yimid malag kale oo uu Ilaahay soo diray oo garsoore ah, labada malaa'ig aan midna ka mid ahayn. Waxa uu dhahay, suga, aniga ayaa idin kala saaraye. Wuxuu dhahay malaggii, ha la xisaabiyo tuuladii uu ninkan ku noolaa jiray ee uu dunuubta ku samay jiray, inta iyo masaafada ay u jirto hadda meesha uu ku geeriyooday, iyo tuuladan uu ku toobad keenay ee dadka ahlukhayrka ah ay ku nool yihiin, inta masaafo ahaan ay u jirto, labadooda tii u dhow ayaa lagu xukumay. Malaa'igtii waa ay xisaabiyeen labada tuulo iyo meesha uu ku geeriyooday masaafada u dhaxayda, laakiin waxay noqotay kala barka, laakiin hal taako oo keliya ayuu u dhow yahay tuulada wanaagsan ee uu rabay inuu ku toobad keeno. Hadde waa hal taako oo keliya. Sidaasna ninkan waxaa ku qaatay malaa'ikatu raxma, sidaas ayaana jannada lagu geeyey. Bal ka waran naxariista Ilaahay sida ay waasaca u tahay. Sidoo kale qisadan waxaan ka baranaynaa farqiga u dhexeeya qofka caalimka ah ee wax bartay iyo qofka caabidka ah ee aan waxba baran laakiin Ilaahay iska caabuda, sida ay nasteexaynta dadka ugu kala fiican yihiin. Ugu yaraan 3 qof asxaabtaada ka mid a u sheergalay muuqaalkan.